Wasaxbihi wasallim. Ugu horrayn, Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan salaamayaa madaxdan iyo martidan qiimaha badan leh ee madasha isugu timi, oo ugu horreeyo uguna mudan yahay guddoomiyaheenna Golaha Shacabka Sheekh Aadan, isla markaana ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibkay Axmed Cabdi Kaariye. Sidoo kale waxaan salaamayaa una mahadnaqayaa wakiilka madasha ku metelaya xukuumadda federaalka ee Dan Qaran, saaxiibkay Xasan Macallin. Waxaan sidoo kale salaan aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Galmudug iyo xubnaha golaha ka jooga madasha. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxdan qiimaha badan leh ee nasiibka hore u siiyey inay qarankan soo hoggaamiyaan. Ka gaadhi maayo xuskayga gaarkaa, waxaan ku dambaysiinayaa wafdigan qiimaha badan leh ee ka soconaya walaalaheen Jabuuti ee uu hoggaaminayo safiirkeenna qiimaha badan, walaalkeen Maxamed Rashiid. Sidoo kale waxaan salaanta si guud ugu dirayaa martidan qiimaha badan leh ee isugu jirta madaxdii, qaybihii bulshada, saxaafaddii iyo dhammaan shacabka reer Mudug, reer Galmudug. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, dowladdiisa iyo shacabka reer Galmudug ee xariirta ah ee nagu soo dhoweeyey maanta caasimaddii dowladda tan Galmudug, magaaladan Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xuso macadka cilmi baadhista Heritage oo fursaddan isu keenista labeentii qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed isagu bixiyey, dadkana baaqa u diray. Intii baaqa dirtay iyo intii soo ajiibtay iyo martigeliyaashaba abbaartooday ahayd, waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo. Sidaad wada arkaysaan, hannaan lagu gaari karaya aragti midaysan baa loo ballansanaa, iyadoo qalbiga wax kale ay jiidayaan oo ay ii jiidayaan marxaladdan cusub iyo khatartan cusub ee waddankeennu wajahay. Baa hadaljeedinihii halkan aan ka dhegaystay qaar ka mida waxay ii sheegeen inaan dhowr qodob saxa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horreeya: xasaradda goonigoosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii waqooyi galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka imi, goonigoosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii Ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnibadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii Ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartanu waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedaa waxaanu dareennay isla 91-kaa. Maxaanu ka yeello ka samaynay? Waxaanu qabsannay oo deegaankaasi uu martigeliyey shirar isdaba joog ah oo lagaga arrinsanayo adkaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa ugu horreeyey shir qabsoomay horraantii 93-kii oo la odhan jiray Boocame 1, Boocame 2 baa xigay. Intaasi waxay ku saabsanaayeen sidii looga hortegi lahaa khatartaa waqooyi galbeed ka soo yeedhay. Nasiib wanaag mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonaya in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibbana uma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibbanana keligood maaha.